Walaalayaal, aniga maanta ciiridii wax la sheegi kara maaha. Aad baa iga farxiseen,
Baarak, jazaaka Allah khayr.
aad baa iga farxiseen. Allah idinka farxiyo.
Halkan oo ah gurigii dhowaan ay ku geeriyoodeen aabbe iyo saddex carruur ah oo u geeriyooday gantaalo khawaarijta Al-Shabaab ay soo tuureen, kuwaasi oo ku soo dhacay gurigani oo ay ku noolaayeen qoys danyar ah, ayaa waxaa maanta deeq lacageed soo gaarsiiyey hay'adda culimada Soomaaliyeed oo uu guddoomiye u yahay Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Guddoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo wakiil ka ah hay'adda iyo dad muxsiniin ah oo sadaqo la baxay ayaa lacag 5,000 ah guddoonsiiyey aabbaha reerkaasi Macalin Maadey Muudey Ibraahim.
Waxaan soo booqannay maantay dadka walaalaheena ahaa oo musiibada ku dhacday xaafadda Waaberi, Macalin Maade iyo wiilkiisii Macalin Aweys iyo caruurtoodii oo madfacu ku dhacay oo halkaas ku dhintay. Marka annagoo ka wakiila dad Soomaali ah oo muxsiniin ah oo inay wax sadaqaystaan damcay oo noo soo dhiibay lacag ammaanaah oo yidhaaheen u geeya dadkaas walaalaheena ah oo dhibaataysan si ay xoogaa u kaalmaystaan, ayaa maanta maxaan soo ziyaarinay. Haddana insha Allah lacagta maaragtay oo $5,000 ah ayaan ku wareejinayaa macalinka haddii ala yidhaaho biidni illahi tacaala inuu igu gadoomo ayaan jeclay haddii ala yidhaaho.
Macalin Maadey oo halkaasi ku waayay wiilkiisa iyo saddex carruur ah oo uu awoowo u yahay ayaa guddoomay deeqda lacageed ee uu soo gaarsiiyey Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo culimo ka socotay hay'adda culimada Soomaaliyeed. Macalin Maadey Muudey ayaa ka mahad celiyey lacagtani la soo gaarsiiyey iyo sida wanaagsan ee loo garab istaagay.
Waa iga farxiyeen, macala adinka waad iga farxiseen. Weligay ma arka lacag intaan iyo wax u dhow. Alxamdulilaah, aad ay cisteen, ma fileynin, ma fileynin, laakiin maanta xataa qalbigay aad dhinac ka qaboojiseen, maadaama aad wiilkeyga aan u jeclaan badnaa, aan juhdi ku bixiyey oo ummadda inuu anfaco, anina anfaco, asigana is anfaco, aan ugu dadaalay, Ilaahina igu garab galay, maadaama aan ka sabray. Laakiin waxaad igu garab qabateen wixii yacni haddin oo amaanadii iyo yatiinkii iga tegey iyo gabadhii uu qabay oo amaana igu ah, waad igu gacan qabateen.
Sidoo kale Sheekh Axmed iyo culimo kale oo ka socday hay'adda culimada Soomaaliyeed ayaa xusay sida muhiim ay u tahay in loo garab istaago qoyskan dhibaatadu ay soo gaartay.
Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto Macalin Aweys. Aad iyo aad baan uga tacsiyeyneynaa aabihiisa uu imaanay oo waxaa weye aan soo gaarsiinay ammaanada, isaga oo na horkacayo guddoomiyaha hay-adda culummada Soomaaliyeed Fadiilatu Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Waxaa weeye aad iyo aad ayaan waxaa leenahay qofka muxsinka walaalkaa lacagta baxsaday, Allah subxaana wa tacaala ajar ha ka siiyo, lacagta uu baxsaday bedel kheyr qaba Allah ka siiyo.
Ilaahay subxaana watacaala ma aragne yaa yani ka mahadsan, ma aragne walaalaha muxsiniinta oo ma aragne walaalkii dhibaatada deeri ma aragne caawi. Ilaahay subxaana watacaala ma aragne kheer hasii, bedel kheer qab alla hasii. Walaalkii oo dhibaatada ka dhiiday, goosaskii dhibaatada ka dhiidan anti bukan Ilaahay caafi, inti dhamatiina qabrajo waansa allan kuweel jannaatulfirdows alla ku waraabi.
Xuseen Xaaji Xasan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.